Omar Barbar gabadhan horta mala jooga hadda, xaaliyan mala jooga aan rabaa inaan.
Xaaliyan ee habeen arooska uu dhacaya, haa, waa la joogay. Habeenkii labaad aan ma sheegi karin.
Horta waxaa iisoo ogaataa Omar Barbar gabadhan habeenkii mala seexday, nabad ma ula seexday, nabad maa lagu soo kacay gabadha? Horta ma nooshahay, mala raadiyi Omar Barbar hadduu aroos u socdo, arooska ma aroos asi maa guursanooyo, fanaamo meesha ka yahay, astaa ma is ogo.
Haye. Haye.
Hadda dharka oo wato, dharkaa intoo ku socdaa ma ii sheegi kartaa?
Haa.
Kabaryeeri miya? Aniga dharkaa neeti Ingiriiska dadkii horay oo afartameydii waxaan ugu imaanay dharkan waxaa qaataan kabaryeeriyaalka oo boqorada u shaqaynayay baararka high classka aa dharkan qaataan. Warkiisa
Horta ninkan aan kaa dabageeyay Omar waaye. Waa aroosay gabar raxan weyn oo aroosay.
Haa, waa kasi. Haye.
Gabadh intuu aroosin ciddeedu waa u diideen.
Haye.
Ayadu waxay tiri ani waxay tiri ani Omar le fide hees oo ani le adi le kifade heestaas ay u qaaday.
Haye.
Yaa.
Mhm.
Omar le kifade ee hooyadiis iyo waxay dhaheen gabadhi waxaa leedahay ninkan waa nin waa reerkiisa cunug Nairobi uga soo tegi, cunug wuxuu uga soo tegey Uganda, cunug Soomaaliya uga soo tegey, cunug inta qof waalan waa wuu iska baxaa, xataa ma kula dagaalayo. Markaas kadib waxay noqonaya in dalqad la raadiyo, dalqadda hadhow culimo la geeyo. Qof waalan waa dalqad ma haysan karo, furow xataa ma arkaysid, waa la fasaqaa. Ma fahamtadi? Iska dhaaf.
Horta asiga horta ninka waa la nikaax ma qaban karaa al rabaa.
Markii hore qof yooba u egyahay.
Iyaga ma og maano haye.
Ma ogaha, way ku soo kaceen hadda markii anaga oo saan noo ahay Norway markuu imaanay triangalow kanow ma arkino.
Ilaa booliiska dariishiis u saarnaay ehe.
Qabiilkiisa waxay dhahnay ninkan waa waalan yahay, anakana waxaan dhahnay beenay ka sheegayaan, laakiin run waa ninka qabiilkiisa iyo qaraabadiisa in la dhagaysto saxay ahayd. Soomaali waa loo qiirooday, war ninkaan ma fayoobay dhaheen, waxaan wax ku soo kici jira waaye. Hadda gabadhii waa kaasaa mujeedido, 2 bil kadib waa ka tegaa. Okay, Zahro gabadhii la dhahayay Zahro qosol wanaag, maadaama adiga aad tahay yaa wacay qabiil aad tahay.
Saara. Saara, Saara.
Zahra xaaladeeda ka waran? Way waalataa layidhi.
Maasha Allah Zahra, maasha Allah Zahra waa maasha Allah qof wax.
Yaa. May, way waalataa layidhi, xalay waa la xirxiray.
Maya. Maya.
Ilaa habeen hore waa iska oynaysaa Allah.
Maya, xali iyadoo makeup habeen raad miya, iyadoo makeup marsanayso xali ma eed habeen raad ma ogi, iyadoo makeup marsanayso oo TikTokgeeda ka baashaalaysa u shidan tahay, ninaa u soo koray, waxay u dhahday "Hambalyo saaxiibkaaga muu hambalyeynaysido?"
Ah.
Markaasay tiri waaya ugu hambalyeena.
Hay.
Maya wuu guursaday. Maxaa iga galay tiri, hadduu guursaday hadduu guursan waaya ugu hambalyeena. Intaasaan dhiga aan maqlay.
Ee maxaa uga jeedahay marka meeshaas? Qof weynaa tahay aniga, adigana qabiilaa tahay. Ani hadda haddaan aroos abtigaaga waa arhambaliyo adhehe maahano, adiga haddaan ambaliyo wax inaga dhexeyn ma leh waayo mogido adi.
Ha, laakiin hal shayna ogaada waaye aniga.
Inay jeceyl meeshaas ku jiro mujeedido.
Hadduu ku jirin iyo hadduu ku jirin labadooda meele wax isla saareen oo rooti isla cuneen maa jiro.
Maya.
Ijiid aan ku jiidala TikTok ka dhex arkeynin.
Maya, laakiin mid kale haddaa iyada jeceyl runay u qaaday.
Maxay uraata weyse, maxay u shukaansa weyse?
Yaa.
Storiyaalkan oo TikTok lagu dhigaa, I don't like it, I don't like. Xitaa ani arooskan asiga oo guursaday ma umaleynayo inuu asiga taa guursaday.
Ee waxaa ka soo hadla Shariif Baana.
Shariif Baan horta makula fiyow yahay? Shariif Baan horta ma fiyow yahay, ma fiyow yahay?
Ee. Shariif Baana horta ma fiyoobo, laakiin warkiisa xoogaa waa iska sharaf, waa iska qosqosol u badan yahay.
Shariif Baana wuxuu sheega don't believe it. Ani Shariif Baana
Haye.
ma ba aaminsani, kaas waa kaa diiday. Shariif Baana may may.
Okay.
Mhm.
Hadi calaa xaal hadda gabadha ninkan, laakiin taariikhdiisa markii laga sheekeeyey qof waalan inuu yahay noo soo baxday.
Ninkan horta inuu fiyooweyn aniga dhan horta TikTok soo u bilaabay, fankiisii waa ku ciyaaray, shakhsiyadiisoo ku ciyaaray, asi dhan horta wuxuu iska dhigay yani nin oo bo ba iyo ta yani ani fankiis waa jeclaay.
Waa.
There is no any fun oo leeyahay hadda aan arki kara ma lehe. Ninkan wuxuu u baahan yahay in la keergareeyo, daawooyin la siiyo, lina waalida dharka in la tuurto leh ma aha. Waalida waxaa jirto bilaabitaanka actionka hore, ninka actionka taad waa soo moodooyaa.
Zahro waa jecleed, indheheeday ka jecleed, jeceelay u qaaday, daday ugu sheekaysaa maqlay Saar qosol wanaag waa u ooysay. Ma hambaliyeyst, wax u hambalyeynaa ma lahan, xanaaqa ku jira meeshaas. See waa ad makaa qaldamay sheekada.
Waay dadee ugu sheekeynaya adiga aniga
Oo Xasanow, Timaa qabana maxay ahayd? Omar Barbar ag taagan.
Gabadhan aroos waa Omar Barbara aroosay.
Baryahan xurgufaa dhaa socota meesha buu i caayay, dadoo igu dalbaday. Anisaa umaleynaya arrintan.
Iida maa dhehaysa dadoo igu dalbaday?
Haa, arrintan.
Sabab?
Because ayaantii gamekii iyo wax la dheedheelaayay waa tii rafaadka dhacay. Anisaa umaleynaya inuu iida ku gubo inuu arrintan u sameeyo.
Haye.
Horta waxaan ku weydiiya, Omar Barbar naagtaa mala joogaa?
Oo Xasanoo, markaa gabadhu waa qoloma? Ma ilmaadeer ba yihiin?
Raxan weyn waa raxan weyn.
Gabadhaan Omar Barbar gabadhaan horta mala joogaa hadda? Xaaliyan mala joogaa aan rabaa.
Xaaliyan ee habeen arooska uu dhacaya, haa, waa la joogay. Habeenkii labaad aan ma sheegi karin.
Horta waxaa iisoo ogaataa, Omar Barbar gabadhaan habeenkii mala seexday? Nabad ma ula seexday? Nabad maa lagu soo kacay? Gabadha horta ma nooshahay? Mala raadiyi?
Horta taasaa su-aal weyna adigana aan keenta aan ka jawaabi karin wallah taas.
Haa. Waxaan rabaa Warka lafiis mararka qaarkood horta waa ku jeclaa, mararka qaarkoodna abta waa ku nacaa.
Abtiir. Haye.
Waay dheh, mararka qaarkood waxaa keenay alaabaha lafihiyaa keenaysaa, laakiin hadda waxaa noo wadaa hilib ceeriin oo lafa ku jirin. Lafi intee geesi?
Waa soo waa ma bisla maa leedahay?
Haa, waxaa kaa gabadhan inuu Omar Barbar habeenkii la guuray, guri mala tagay, mala jiifti, nabad ma seexdeen, nabad ma kusoo
Waxaan dhan Maadaama adi fiirihe.
Waa faamligooda weydiinaa, faamligooda inaan weydiina noqonaysaa.
Haa, kaasay.
Haa, midda kale Jiijo, waxaan ku weydiinaa, adi wax badanaa og tahay walaxaa taboysaaye, naga dabagey marka.
Omar Barbar hadduu aroos u socdo, arooska ma aroos eh, asi maa guursanooyo, fanaamo meesha ka yahay, astaa ma is ogo.
Haye.
Hadda dharka oo wato, dharkaa intoo ku socdaa ma ii sheegi kartaa? Kabaryeeri miya? Aniga dharkaa neeti Ingiriiska dadkii horay oo afartameydii waxaan ugu imaanay dharkan waxaa qaataan kabaryeeriyaalka oo boqorada u shaqaynayay, baararka high classka ah aa dharkan qaataan. Waxaan kuu sheegaa dharka aswato, dharkan iyo koofidan waxaa iska leh Ingiriiska boqorada, kuwii fardaha u wadaayay, u wadi jiray. Waqtigii hore baabuur ma jiri jirin, waqtigii hore wax ma jiri jirin, laakiin waxaa jiri jirtay in fardaha oo ku wadaan shufeeryaalka iyo kuwa guryaha ka shaqeeyo, waardiiniyaalka baararka high classka dharka ee wataanoo horta haweenkan watay.
Waa run, maantaan ku daawadayba.
Akaas in adeerkiisaa sheegoyaa boqoow dhan kaleeta kalaaba imaaday. Waxaa kalaan kugu sii daraa abti, gabadha arooska meeshaan aroos miyaa mise aroos muu ka heesaaye mise aroos oo asiga oo laga casuumi may ahayd? Marka Omar waxaan rabnaa in noo sheego anag.
Anaa kuu sheegay walaalo.
Haye.
Hadalkan kula qaybsado, waa nin Soomaaliyeed oo fanaana, wax u dhiman ma jirto. Soomaali oo dhan dagaal sakooyay galeen, ma fahantay walaashii macaaney?
Haye.
Boqortooyadu ka dhashayna waa la ogyahay dee.
Maasha Allah.
Waa nin Majeerteena.
Maasha Maasha Allah.
Daarood Ismaaciila. Labaad, ninka raggi hadalkayga ha la ii daayo, muudka gala. Ninka raggi wuu kacaa waana kufaa, soo waxaad garatay maaha. Weyn ha uga dhigo tii uu ku degaayay. Reer Soomaaliyeed oo ninkaasi caayay ma jirto. Calafku waa wax kasta uu qofku marayana way qoran tahay, waa calaf. Soo waxaad garateen maaha. Marka ninka xiniyaha uga fiq walaashii macaanee, waa nin ragoo Puntland ka dhashay oo geesiya. Hambalyaan ku leeyahay,